Dulman kala xiraya waa annaga, kala qaraacaya waa annaga. Haddii dowladdii aanu difaacayna wiilashaana halkaas ay khudbaddan kusoo diri doonaaye, wiilashaanadiina gooj cadday ku dhammaadeen, waxa xiranna waa annagay dhaheen.
Haye.
Waxaa la rabaa in dariska lagu diro oo colaadda dabka la geliyana waa annaga. Waxa colaadda waa run haddi markaa fiiri saamayntu waxayna gelinaysana waa annagay dhaheen, ma garat?
Waan gartay. Markaa SSC waxay kusoo khaatumay markaa kusoo biirayaan reerkaas.
Marka niyahow Ha, weliba waxaa la rajeynayaa in madaxweyne ku-xigeen laga dhiga maadaama laba degmo waaweyn ay wataan si toos.
Booskiisa Waay adkaatay.
Ma garat? Marka meesha aniga waraan ku faraxa xalay iga soo gaaray, ma garat?
Waay. Waan gartay. Markaa saas waxaad leedahay markaa deegaankaas dee SSC buu noqonayaa oo reerkaas maxaa kaas madaxweyne ku-xigeen bay qaadanayaan.
Ma SSC buu noqonaya, SSC buu noqonaya, SSC buu noqonaya insha Allah.
Waaye, bal Martin iyo Asad waxaan weydiinayaa, mar haddii reerkaasu ay yidhahdeen Somaliland baan ku dulmannahay, sida wararka uu ninkaa uu Xirsi sheegay, meeshana ay ka go'ayaan, sidee markaa Somaliland maxaa usoo hadhaya? Halkee xadku noqonaya markaa?
Iminka isagu wuxuu ka dhawaajiyay ninkaasi, wuxuu ma taqaannaa Habar Jeclo iyo waxaanu samaysana NGO yaroo dee oo hoos timaada maxaa maamulka Khaatumo qiyaastii.
Haye.
Hal nin ninka waxaa weydiinaya waa maxay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud iminka Khaatumo waa nastan one year weeyaan uu maamulada kale oo dhan waa la ictiraafaa, Muqdisho maxaa waay looga sababtu waa maxay?
Loo aqoonsan lahayo baan ujeeda miya?
Waa international border ayaa yaala waqooyi koonfur xidhiya.
Waaye, adigu ha isu jawaabin su-aashaada. Markaa waxa weeye maxaa Khaatumo loo aqoonsan waay sida Xirsow.
Su-aasha makaaga jawaab marka anaa uga jawaabay su-aashiisa. Maxaa Soomaaliya loo aqoonsan lahay 33 sano? Saas iga jawaab adiga. Muddo
Taas waa international weeyaan iyadu. Dhulkaan ka hadlaya dhulka horta kala garo ictiraafkii iyo waxa iskaga qaldan dhulkii.
waa local, waa local.
Land baan ka hadlaynaa anagu, land, dhul.
Hadlana maxaa dib lagu aqoonsan lahay soddon iyo saddex sano?
You understand?
Su-aasha ka jawaab.
Dee ictiraafkii lee soo Suudaan bayna shalay qaadatee.
Su'aal War ha qaadatee soddon iyo saddex sano soddon iyo saddex sano ileen Qudus kama dagaalamaysid 33 sano oo nabadaad haysato, doorasho aad ridatay, wax ku aqoonsada maxaa loo leeyahay?
Eritrea shalay qaadatay. Saas maaha mujaahid.
Hal wadan Allah ka dhigay.
Dee dee ii kaadi Ii kaadi Martino.
Khaatumo dowlad maamo. Khaatumo waa maamul goboleed. Khaatumo Dhegeysaan kugu dhameeyo. Aan kugu Khaatumo isku diraarde ina abaan u kaadi, abaan u kaadi, fiiri.
Dee dee Taiwano Martino, ii kaadi. Dee Dee Taiwano 40 sano dhisnaydba maanta lama aqoonsana.
Khaatumo ma qaldee. Deena ma qaldee. Ina ma qaldee. Nio abaano ma qaldee.
Abwan, waad ka jawaabaysaa kaadi.
Asado ma qaldee.
Ah, sida
Fiiri, meesha la dhaho Somaliland 33 sano bay dowlad raadinaysaa. Khaatumo dowlad ma aha, waa maamul goboleed hoostagoo Muqdisho. 2 sano oo kumeel gaaray ku jiraan. Guddiga maallood markii la dhisayay Soomaaliya ee laga tashanayay, madaxweyne Fardhiyo oo loo yeeray kursigiisa guudnaha meesha yaallay faraska. Marka waa dad aqoonsi loo haysto oo waxaa weeye shanta maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah weeye. Marka inaan muhiimadda waxaa weeye 33 sano maxaa lagu aqoonsan lahay adiga? Su-aasha iga jawaab.
Waa su-aalaha ka jawaabay, taad weydiisana waa laga jawaabay sida waa ka jawaabaysa.
Anaa kaaga jawaabaya inaadeer.
Ah.
Horta dunida ma taqaanaa sharci baa yaala, lowder order on law baa adduunka yaala moogta. Somaliland sababta loo aqoonsan lahay waxa weeye heshiiskii ay Soomaaliya la gashay, dowladdii Soomaaliya isku biireen. Waa la ogayay inay daltay lacag bay lahayd Somaliland ay ku qorantay inaad aragtay kale mooye. Waqtigii Ingiriiska ayay Somaliland protectorate bay ahayd. Dabeetana sababta sharcigii in heshiiskii labadii dhinac, labadii deel inay soo hor fadhiistaan ay ku heshiiyaan, waana ta Soomaaliya mar walba Somaliland ay ku taargetgaranaysa inay ku soo laabato. That's why weeyaan. Laakiin Somaliland ictiraafkeyga 1960 ka hor baa haysataba oo dalal badan oo adduunka ka mid ay ictiraafsanaayeen. Hamoodi dhibta keliya waa intaas. Waana ta Soomaaliya dowladda weyne Soomaaliya ee koonfur ka talisa ay maanta banjar kala tahay ee Somaliland in la ictiraafto aanay wax noqonayn, iyadoo maanta liisan ka haysataa, iyadoo international market ka haysataa, iyadoo hubkii loo fasaxay, haddana ma noqonayso dowlad cagay ku istaagtay. Waana sababta ay Somaliland haddii ay maanta fasaxdo ay Soomaaliyana lugeega ugu istaagi doonto, ay Somalilandna u noqonayso dal jira. Marka ha isku sababaynin way Somaliland loo ictiraafi laayay Thailand oo ka go'day.
Waay ma hal Martin, waxaan ku weydiinaya waay waxaan ku weydiinaya horta midaan yeerkaadi horta su-aashan ah maxaa Somaliland loo aqoonsan waayey maaha su-aal hal jawaaba magarasa ku filan maaha. Ilaa toddoba su-aalood ay jawaabuhu, ilaa toddoba jawaabood bay noqonayaan, ma garat? Iminka hal baad sheegtay soo ma maad soo wadaa?
Mayde toddoba soo exactly sidii raadkaa baan uga jawaabay. Waxa waa international weeye.
Macnaha eeg Su-aashan waxaa loo dhigay "Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other", article baa laga qoray. Marka bal hal su-aal jawaab quraad sheegtee, ma jawaabtaas quraa jira mise jawaabo kalaad soo wadaa sida?
May, eeg, Somaliland iyo Soomaaliya markay isku biireen, ilaa waxaan 1960gii lafteedii ayay Somaliland intaaba ay ku taamaysa inay dib ula soo noqoto, oo articalkii baarlamaanka iyo sidii wax loo qaybsanayey ayay ku heshin waayeen.
Waa gartay.
Marka dhibaatada hay Somaliland in maanta ictiraafkeega la siiyo, dunida wadamo badan bay ka taagan tahay. Iminka Taiwan oo kale waa adiga arkay in uu ku fadhiyo baalkii Chinese.
Waa gartay, sax.
Waana riisaga Taiwan dowladda isbixisa ictiraafkeena wadamo badan oo caalamka iyada wax uga baahan, ma garatay?
Waay, kow waxaad sheegtay in Muqdisho ay ku dhegan tahay. Waaye qodobka labaad, qodobka saddexaad muxuu noqonaya? Mid labaadna waad sheegtay.
Dee maanta eeg, maanta Somaliland waa jamhuuriyad jirta, ictiraafkeyguna maanta Soomaaliya ma yaalo, waana ka tashatay, waqti dheerna way ka halgamaysay ictiraafkeedu. Adduunka o dhan waa ogyahay caalamka meelaan Somaliland. Iminka dalkan aan joogo, shakhsi kastoo caddaan oo halkan ku dhashay bay weydiiyaa: ma Somaliland baad ka timi mise Soomaaliya baad ka timi?
Waay, ika markaa
Marka qof kasta oo personal miyiga degan Yurubiyaana garanaya.
Waa mahadsan.
Qodobka saddexaad.
Mee waxaan siinaya Chino.
Yarow, qodobka saddexaad ee ninkaasi Somaliland bay kaga dhegdegtay aysan ictiraaf Somaliland u heli karin wuxuu yahay United Nationka baa horta waxaan wadamadan iyo xuduudahooda iyo waxaasiba ay yaaliin oo dee heshiiska adduunyada ka dhexeeya halkaasu yaalla. Waxaa yaalla heshiis Soomaaliya iyo Somaliland, waqooyi iyo koonfurba la oran karo, intay isu yimaadeen yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaanu midowno. Oo ma bilaa shuruud baa ku midoobaysaa? Haa, bilaa shuruud baanu ku midoobayna. Waa la isku daray. Dee ma yaalaan haddeerna wax lagu kala saaro oo waxa weeye lagu kala saaro oo la yidhaahdo way ku kala noqonayaan bilaa waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan.
Waay.
Waa in excuse la helaa lagu kala saari kara dadka. Wax lagu kala saaro lama garan. Wadamaduna way isdilaan. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaye Hargeysa waxaa duqeeyey Siyaad Barre, dee haddeerba Muuse wuxuu duqeynayay Laascaanood.
Waay, sharciyadii baan jirin baad leedahay.
Excuse ma noqon karto waxbaa dhacay.
Waay, ii kaadi ayaan su'aal ku weydiinaya. Waay, sharciyaddii baan jirin, waa mahadsantahay. Waay, doodaasna waan ka hadlaynaa. Waxaan ku weydiinayaa maamulka Khaatimo.
Salaamu calaykum. Ka qayb qaadan karaa dooda mise?
Su'aalaan weydiinaya, bal sii daa walaal, sii daa waay.
Ya, horta gadaal baan kasoo galay. Hadda cabaar waa idinla joogay. Waa gabadh reer Laas Qore ah, gabadha idinla hadlaysa oo reer Maakhir.
Waay. Wiil baaban ku moodaynaa. Haye King, maxaad ku
Magaca ii qoran, sorry. Taas waa isugu taas waa isugu kin sheegay inaan gabadh ahay.
Waay, sii daa, sii daa, sii daa. Waay, sii daa walaal. Haye.
Ah, waa idin dhegeysanaya hadda cabaar. Maasha Allah. Runtii horta gobollada waqooyi maanta taariikhdeedu muran ma laha. Meelo badan way jirtaa Soomaaliya oo laga murmi karo, laakiin gobollada waqooyi taariikhdeedu way taallaa. Waa taariikh maaragtay qoran, taariikh la inkiri kara ma aha. Taa haddaan kasoo tago, waxaan rabaa in aan weydiiyo qolada reer waqooyiga ah ee gaar ahaan Somaliland ku abtirsataa. Su-aalo badan baa jirta oo wax yar isug, wax yar isug. Ah, sorry. Waxaa jirta dadka inay ku wareersan yihiin maanta maxaa keenay in gobollada waqooyi laga murmo. Horta dhowr waxyaabood baa keenay. Taariikhda haddii dib loo eego, taariikhdu waa wax qoran. Gobollada waqooyi sida lala socdo, taariikhdeenu may bilaaban 1920kii. Markaas waa markii uu sayidku dhintay, laakiin taariikhdeenu waxay kasoo bilaabantay, for example, haddii aan idin siiyo qeybta waqooyiga, inagoo degan oo caadi u degan ayaa waxaa inoo yimid ninka la yidhahdo Ingiriiska, sax, oo inala dagaalamay, soo maahan?
Ah, sax.
Sax weye. Marka 1900, 1887, si fiican ii dhegeysayaa, 1887 waa hal qarni ka hor 1900, okay? Marka waxaa dhashay oo taariikhda lagu hayaa, anigu ma qorin, way qoran tahay, waa Google garayn kartaan, waxaad weeye, waxaa dhashay Maxamuud Cali Shire ayaa dhashay. Ma fahanteen? Waad ogeydeen taariikhda uu kasoo galay gobolada waqooyi. Inta sheegata Puntland, Sanaag iyo dhammaan waqooyi oo dhan isaga ayaa markaa haystay oo xukumayay, waxaana ay ahayd dhaxal. Sababtaa weeye sababta isku qabsadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu soo degay oo uu yidhi xukuumadda ayaan kula xukumayaa.
Markii uu u sheegay isagoo inan yara oo uu ku yidhi, "Anigu dhaxal baan u yeeshatan, waa mid anigu dhaxal u leeyahay." Halkaa ayay isku dagaaleen. Kadibna labadoodba waxay la dagaalameen Ingiriiska. Taas waa mid, soo maahan? Midda labaad, waxaad ogaataan inuu ahaa boqorkii 20aad. Maxamuud Cali Shire wuxuu ahaa boqorkii 20aad. Boqor Siciid oo hadda haystana waa kii 27aad.
Soona koob, soo yaro koob.
Maya, isag waa ogahay, waa soo koobaya, wallahi waa soo koobaya. Maba ma rabo inaan mawduucaba ku dhaadhaco, because way qoran yihiin, waa Google garayn kartaan. Hadda boqorka haysta Siciid waa boqorkii 27aad. Okay, imisaa udhexaysa? Toddoba boqor baa udhexaysa, soo maahan? Waxaan rabaa qolada reer waqooyiga ah ee ku doodaysa magaca Somaliland, magaca Somaliland yaa keenay? Waxa keenay Maxamuud Cali Shire markii uu yiri, "Anigaa u tashanaya qaybtayda," ayaa qaybtiisi loo gooyey loona bixiyey British Protectorate. Sababtaasaa keentay magaca in loo bixiyo oo lagu yiri, "Adigu waad intaas waad haysan kartaa." Maca Puntland baa ku jirtay. Okay, ka kaalay, taariikhda ku noqon maayo, waa wada ogtihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego oo kale, qolada reer waqooyiga ah taariikhda waxay kasoo bilaabeen 1960kii. Why? Ma isweydiiseen weli? Mise weli waxaad ku aadamaysaan aashuun laga tagay 1902dii? Maya, waxaad u soo qaadateen 1960kii. Waxay ahayd waktigii uu Maxamuud Cali Shire dhintay oo aad geerida ku hubsateen ayaa waxaa istirahdeen taariikhda hijaagareeya. Taariikhdii hadda gobolka Warsangeliga oo dhan kuma soo dartaan taariikhda. Waayo, maxaa ka baqaysaan? Because gobolka aniga ahaan aan kasoo jeedo, taariikhdaada waa mid meel taallo oo qoran. Yaa diidan?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Puntland iyo waxaa diidan Somaliland. Waxayna qoreen dispute area. Waayo? Because way ka baqayaan. Bini aadanku ma quudhaan qofka, weliba Soomaalidu dadka waxba uma quudhaan. Waxay jecel yihiin inay dhulka hijaagareeyaan, waxay jecel yihiin inay dadkana ka baabi'iyaan, sida maanta ay Yuhuudda ku dhaqmayso oo kale. Innaga laakiin najayna min annaar, maadaama aynu dad muslimiina nahay, waxa waa in laga fogaado oo dembiyada la shaqaysanayo, dadka dhulkooda la dhacayo, dadka la gumaadayo, dadka taariikhdooda la hijaagaraynayo, intaasoo dhan waa wax foolxumo ah. That's why madaxa la iskula wada jiro, that's why loo kala bixi la'yahay, that's why Soomaalidu isu fahmi la'dahay, because waxaa jira dad ay gumaystayaashu intay samaysteen Soomaaliya lagu baabi'i.
Maya, soo gaabi, aan kaaga jawaabay
Waayahay, Soomaaliya la rabo in lagu baabi'iyo sida Jabuuti loogu talagalay in Soomaaliya loogu googooyo.
Inanta u jawaabaysa, inanta u jawaabaysa.
Marka intaa taariikhda kooban ayaa rabay inaan ka iraahdo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado dadka waqooyi Somaliland ku magac darsanaya magaca Somaliland, caalan nooca abay haysteen intaan caalankan aad maanta haysataan aydan haysan, because Maxamuud Cali Shire markuu haystay caalan ma aanu samaynin.
Suldaanka bixiyada waana aaminsan inuu suldaanku bixiyey.
Caalan ma aanu Caalan ma aanu samaynin, caalan ma aanu samaynin. Waxaan kale oo rabaa inaan ogaado kun iyo maxaa la dhahaa, 1911kii.
Mawlidu gabadha dee.
Okay, 1911kii markii uu markii uu okay markii uu okay
Inanta maya u jawaabaysa, u kaadi. Maya, anaa ka hadlaya.
Hoos.
Soo koob, soo koob.
markii uu Maxamuud Okay, markii uu Maxamuud Cali Shire dagaalamayay, taariikhdiisii oo dhan oo one by one ah ilaa 60gii.